Faa'iidooyinka cajiibka laga helo baamiyaha haddii aa u isticmaasho sidaan kuu sharxi doono insha Allahu. Insha Allah waxaan kula wadaagi doonaa sideed faa'iido oo cajiib ah oo aad ka heli karto baamiyaha, waxyaabaha aad ku dari karto xilliga aad isticmaalayso, inta xabe ee ugu yaraan ay tahay inaad isticmaasho maalintii si aad u hesho faa'iido dhammaystiran, farqiga u dhexeeya markaa cabitaan ahaan u samayso oo yacni biyo aad ku darto iyo markaa cunto ku karsato, faa'iido ahaan midkee ayaa badan, shan cudur ama xanuun oo haddii aad qabto ay qalad tahay inaad isticmaasho baamiyaha sababo la xiriira maadooyin ku jira. Waa sharxi doonaa insha Allahu, yacni dadka aan loo ogoleen inay isticmaalaan iyo haddii ay isticmaalaan waxa ka dhalan kara. Sidoo kale daawooyinka qaar haddii lala isticmaalo waxa ay cilmi baarisyadu ka dhaheen waa caddeyn doonaa hadduu Alla idmo. Sidoo kale waxaan sharxi doonaa dadka qaba sokorta, hooyada uurka leh, dadka ka jiran dheefshiidka ama keliyaha, ma loo ogol yahay inay isticmaalaan? Waa faahfaahin doonaa insha Allahu. Ugu dambeyn waxaan sharxi doonaa sagaal tallaabo oo ay tahay inaad qaado ka hor isticmaalka, oo aan ula jeedo yacni inta xaba aad ka qaadan karto, inta galaas ee biyo ay tahay inaad ku qasto ama ku samayso, markaad samaysto kadib inta saac ay tahay inaad sugto ka hor intaadan isticmaalin, waxyaabaha aa ku dari karto si faa'iidada ay u kororto, xilliga ugu fiican ee aad cabi karto. Dhammaan waa sharxi doonaa hadduu Alla idmo. Ka faa'iidaysi wacan, la wadaag asxaabtaada si kuula faa'iidaystaan. Magacaygu waa Dr. Cabdirasaaq, soo dhawaada mar kale. Intaan u guda galin sida ugu fiican ee loo isticmaalo iyo qaabka loo diyaariyo si aad uga hesho faa'iido dhammaystiran, aan ku horumarno marka hore faa'iidooyinka laga helo baamiyaha. Kow, sida hortiina aad ka arkaysaan, baamiyaha waxaa si aad ah looga helaa fitamiinka lagu magacaabo fitamiin K, oo saa ognahay muhiim u ah xinjirowga dhiigga, balse dhanka kale sidoo kale samaysanka iyo badqabka iyo awoodsiinta lafaha yacni aada muhiim ugu ah. Marka qofka hadduu lafa xanuun iyo wax lamid oo ka cabanayo ama oo raba lafihiisa inay noqdaan kuwo awood badan, yani inuu isticmaalo baamiyaha aad ayay u anfacaysaa. Waa sharxi doonaa sida loo isticmaalo insha Allah. Labo, faa'iidada labaad waxay tahay hooyada uurka leh waxaa aada u wanaagsan caafimaad ahaan inay baamiyaha isticmaasho, maadaama folate ama folic acid wax loo yaqaano oo aada ugu badan yahay baamiyaha, taasoo muhiim u ah korriimada ama samaysanka uur ku jirta, macnaha cunuga uurka ku jira, yani samaysanka xubnihiisa kala duwan aada muhiim ugu yahay. Marka waa muhiim haddii aad tahay hooyo uur leh inaad isticmaasho baamiyaha. Saa u isticmaalaysa casharka qaybtiisa dambe ayaa ku sharxi doonaa insha Allah. Faa'iidada saddexaad ee baamiyaha laga helo, haddii calool fadhi fara badan aad dareemaysid oo baamiyaha aad isticmaasho, caloosh si aad ayay u soconaysaa oo yani calool fadhiga ayuu u fiican yahay oo fiber fara badan ayaa ku jiro sida hortiina ka arkaysaan. Marka waa muhiim haddii calool fadhi aad dareemi inaad baamiyaha isticmaasho. Isticmaalkana qaybta gadaal ayaan ku sharxi doonaa. Afar, faa'iidada afaraad waxay tahay dadka qaba xanuunka macaanka ama sokorowga aad ayuu muhiim ugu yahay, oo fiberska ku jiro saa arkaysaan hortiina waxay hoos u dhigaan nuugitaanka mandhiciraha ay nuugayaan sokorta. Taasna waxay keenaysaa dhiigga in yacni sokor fara badan loo gudbinin. Taasna waxay sababaysaa in blood sugar levelka ama heerka sokorta ee dhiigga si aad ay sare ugu keen. Marka haddii aad sokor qabto way ku anfacaysaa inaad isticmaasho. Haddii yacni khatar aa ugu jirto sokorna, aan ula jeedo yacni prediabetic waxa la lahaa aa ku jirto, oo ah xaalad qofka yacni qarka u saaran yahay in xanuunka uu ku yimaado, yacni ayadana oo xanuunka sokorowga uu ku yimaado, marka ayadana waa isticmaali kartaa oo aad uu muhiim kugu yahay. Afar, wuxuu hoos u dhigaa cholesterolka ama dufinka noociisa xun, yani haddii qofka uu isticmaalo baamiyaha, oo saa arkaysaan fiberska baamiyaha ku jira waxay hoos u dhigaan harmful cholesterolka waxa loo yaqaan ama bad cholesterolka ama cholesterolka nooca xun ee dhiigga, yani ay hoos u dhigaan sida hortiina ka arkaysaan. Sababtana waxay tahay waxay diideysaa ama hoos u dhigaysaa nuugitaanka jirka uu nuugayo dufinka faraha badan leh. Taasna waxay keenaysaa in beerka lagu qasbo yani dufinkii inuu soo furfuro. Taasna waxay sababaysaa jirka in yacni hoos oo u dhaco, maaragtay dufinka jirka ku jira inuu hoos u dhaco ama dufinka noociisa xun inuu hoos u dhaco. Taas ayay sababaysaa. Marka inay fahanteen ayaa rajeynaya. Faa'iidada lixaad waxay tahay waxay sare u qaadaa difaaca jirka. Sababtuna waxay tahay waxaa si aad ugu badan vitamin C-ga. Vitamin C-gana yacni saa ognahay wuxuu qayb door muhiima ka ciyaaraa sare u qaadidda nidaamka difaaca ee jirka, kaasoo ilaali jirkeena ka ilaaliyo jeermisyada kala duwan.
Todoba, faa'iidada toddobaad
waxay tahay rag iyo dumarba, yani haddii aad dareemaysid hamigaada ama dareenkaada wax lamid ah xag gogasha inuu yaryahay, aad ayuu ku anfacaa. Laakiin saa arkaysaan waxaa lagu daraa caano iyo malab iyo wax lamid ayaa lagu daraa markaas Sida hortiina waa ka arkaysaan, cashirka qaybta gadaal aan ku sharxi doonaa insha Allah. Marka haddii aad ka cabanaysa hami yari ama dareen yari iyo wax lamid ah, waa isticmaali kartaa. Faa'iida sideedaad, balse cilmibaarisada qaar ay ka gaabsadaan oo yacni aad aan loo hubin, waxay tahay in ay yareyso khatarta kansarka, maadaama ay ku jirto maadada lagu magacaabo lectin, taas oo sida cilmibaarisada ay caddeynayaan si aad a hoos ugu dhigto korriimada yacni burooyinka ama kansarada, yani si aad hoos ugu dhigto. Marka sideedaas faa'iida ayaa ah sideedda faa'iida ugu badan ee laga helo baamiyaha. Marka sidee loo isticmaalaa? Waa qaybta ugu muhiimsan, si degan u dhegeyso isticmaalka, maadaama inta badan bulshada ay maqlaan keliya cuntooyinka ama qudaartan kala duwan faa'iidadeeda, laakiin isticmaalka inta badan dhakhaatiirtu uma sharxaan. Waana sababta keenta qofku inuusan garanaynin xaddiga uu u baahan yahay iyo intuu u baahan yahay oo ku filan ma garanayo qofka, maadaama aan loo sharxin. Marka si degan u dhegeyso, waa qaybta ugu muhiimsan. Kow, marka hore waxaa soo qaadanaysaa, sida hortiina ka arkaysaan, 4 ilaa 5 xabo oo maaragta baamiyaha ayaa soo qaadanaysaa, oo middle size-ka, cabirka dhexdhexaadka ah, oo aadna aan u yareen aadna aan u weyneyn, cabirka dhexdhexaadka ayaa soo qaadanaysaa. Kadib waa nadiifinaysaa, saa arkaysaan hortiin. Kadib qofka waa uu jarjarayaa, sida hortiina ka arkaysaan qoraalka. Kadib qofka weel ama baaquli wax lamid ayuu ku shubayaa, kadib biyo ayuu ku darayaa. Marka biyaha ku daraysa cabirkooda waxay ku xiran tahay inta xaba aa isticmaalayso. Hadda 4 ilaa 5 xabo markaan dhehayno, hal galaas oo biyaha loogu talagalay in yani lagu diyaariyo, sida hortiina ka arkaysaanba. Yani hal galaas biyaha, hal macnaa hal galaas hadaa rabta inaad ku diyaariso afar xabo ilaa shan xabo, laba galaas haddii aad rabta inaad ku diyaariso 10 xabo oo kale aa isticmaalaya ama sideed xabo. Marka inta galaas aa rabtay ku xiranta, laakiin maalintii hal galaas ayaa wanaagsan, maalintiina afar xabo ilaa shan xabo inaad isticmaasho ayaa wanaagsan. Marka weel ayaa ku shubaysaa, saa arkaysaan. Kadib biyo ayaa ku daraysaa, yani adigoo jarjaray si maaragta si fiican uu biyaha ugu milmo, si cad yar yar ayaa u jarjaraysaa, aad ayaa u jarjaraysaa, saa arkaysaan hortiina. Kadib inay isku dhalaalaan oo isku milmaan ayaa la rabaa. Sidaas darteed muddo 8 saac, sida hortiina ka arkaysa, ayaa meel dhiganaysaa. Waxaana wanaagsan habeenka oo kale inaad meel dhigato. Hadduu fridge ku yaalana, soo kaaga halaabin, fridge inaad gelisa ayaa wanaagsan. Sida hortiina waa ka arkaysaan yani qoraalka, fridge inuu gashto ayaa fiican. Haddaan fridge haysanin, hadduusan kaa halaabin, markaas waa isticmaali kartaa oo karkiisa ama urtiisa aysan isbedelin. Markaa meel dhigto 8 saac kadib, yani wuxuu noqonayaa, sida hortiina ka arkaysaan qoraalka, yani wax jiijiidmaya oo kale oo yani ayuu noqonayaa, maadaama si fiican iskugu dhalaaleen. Waa sida uu ku fahmi karto. Marka subaxii ayadoo calooshaada maran tahay ayaa hal galaas ka cabaysaa, oo yani shanta xaba ama afarta xaba ku samaysay ayaa ka cabaysaa, hal galaas ayaa ka cabaysaa subax hore aroortii adoo calooshaada yani ay maran tahay. Waxaa lagu dari karaa oo qaada haafkeed oo malab ah ayaa ku dari kartaa, ama waxaa ku dari kartaa liin. Marka malabka muxuu faa'iideynaya? Dhadhan ayuu u yeelayaa, maadaama dhadhankiisa uusan wanaagsaneyn, dhadhan fiican ayuu u yeelayaa. Laakiin liinta laba faa'iida ayaa leedahay haddaa ku darto micnaha malab bedelkiisa, oo markaa ku darta liinta dhadhan way u yeelaysaa, sidoo kale absorptionkan way ziyaadinaysaa, oo nuugitaanka la nuugaayo aad ayay u ziyaadinaysaa. Marka waa muhiim, liinta ayaa aad muhiim u sii ah. Keligiisna waa isticmaali kartaa. Marka hal galaas ayaa maalintiina fiican inuu qofka yacni isticmaalo, afar xab ilaa shan xab dhexdhexaad ah oo aadna aan u yaryareen cabirkooda, aadna aan u waaweyneyn, inuu qofka yacni jarjaro ayaa fiican, sidaa hadda sheegnin oo u diyaariyo. Marka inaa fahantaan ayaa rajaynaya isticmaalka. Yaa loo ogoleen inuu isticmaalo? Dadka ka jiran dheefshiidka. Maado ku jirtaa jirto fructans la dhaha. Maadadaas, sida hortiina ka arkaysaan, waa nooc ka mid ah carbohydrate-ka. Maadadaas ku jirtaa waxay keenaysaa qofka shuban fara badan iyo dibiryo iyo aarya calooshan ugu wareegsatay iyo xanuun calooshan oo ka dareemay, sida hortiina waa ka arkaysaan, ayay keenaysaa. Marka haddaa dheefshiid ka xanuunsantaho, calaamadaas hore aa iskugu arkayso, gaas iyo wax lamid ah qabto, aad u xanuunsan tahay, ma kuu wanaagsan inaa isticmaasho. Sidoo kale haddii oo yacni keliyaha dhagxaan iyo wax ay kaaga jiraan, ma fiicno inaa isticmaasho. Sababtu waxay tahay oxalate fara badan ayaa ku jira. Oxalate-kana saa ognahay yani samaysanka dhagxaanta ayuu qeyb weyn ka qaataa. Marka waa halis, ma wanaagsan hadduu dhakhtar hore kaaga soo sheegay dhagxaanta keliyaha ama keliyaha haddaa ka xanuunsan tahay, ma wanaagsan inaa isticmaasho. Sidoo kale dadka kala goysada iyo waxaas ka xanuunsan inay isticmaalaan ma wanaagsano. Inkastoo bulshada inay aaminsan tahay inuu u fiican yahay kala goysada, haddana laba shay ayaa jirta oo in la kala fahmo u baahan. Kow, haddii dhareerka iyo wax lamida oo kala goysada yacni ay caawinaysaa, taas researchada qaar way sheegaan. Laakiin haddii qofka kala goysada xanuun uu ka dareemayo oo yacni arthritis wax la lahaa oo qabo, arthritis saa dhowr nooca oo qabo, maado ku jirta ayaa jirta oo solanine la dhahaa. Maadadan marka hortiina aad ka arkaysaan, xanuunka jilbaha ama kala goysada qofka uu xanuuna way kasii daraysaa markuu isticmaalo. Marka dadka waxay isku qaldaan dhareerkaas yacni oo jilbaha iyo waxaas inay caawinayso, iyo waxay isku qaldaan jilba xanuun haddii aa qabto ama kala goyso xanuun haddii aa qabto, Yani inay kaaga sii dari karto. Marka way kaaga sii dari kartaa. Marka shaqada ay qabanayso dhibaatadeedana way wadataa, oo xanuunka xaggiisa marka la eegayo. Marka iyadana ma wanaagsano, oo dhakhtarkaada in la tashata ayaa fiican, oo baaris kadib oo kuu sheega nooca arthritis-ka ama nooca rheumatismka aa qabto. Ilaa osteoarthritis, rheumatoid arthritis, noocyo kala duwan ayaa jiro. Markaas dhakhtarka ayaad haddaa isticmaali karto kuu sheegi doona. Sidoo kale haddii yacni xinjirowga dhiiggaada ay wax ka qaldan yihiin, maadaama vitamin K uu ku jiro baamiyaha, inaad ka taxadirta ayaa fiican oo dhakhtarkaada la tashato, aadan isticmaalin. Saa hortiin aad ka arkaysaan. Sidoo kale allergy haddii aad ku qabto, inaad isticmaasho ma wanaagsana. Marka si guud waa intaas, shantaas group oo yacni xanuunadaas kala duwan dadka qaba ah ayaan loo ogoleen. Qaabka loo isticmaalo inaa fahanteen ayaa rajeynaya iyo faa'iidooyinkeeda. Wixii su-aalaha qabtaan qaybta falada ama comment inoogu reebo. Asalaamu calaykum.